Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Waxaan sameynayaa hadda kan waa chicken oo sambuus ku sameyn rabno, dabkaan saareynaa. Kana waa basashii aan soo jarjaray. Okay, waa ujeedin hadda basashii meesha aan ku gudbiyey. Inaan waxaan rabaa qoyaanka ay ka baxdo oo qaleel ay ii noqoto. Marka hilibkaan saaranayna chickenka ay la socdo. Okay, waa imaanay jikadii. Waxaan ku soo saaray chickenkii. Waxaan ku darayaa wax yar oo saliid ah. Hadhow si fiican uu kugu shiidmaya. Waa coconut oo cooking ah. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo turmeric ah. Turmeric waa kaasaa, waa hurudaas. Waxaa kusoo darayaa chicken masala. Okay, waxaa kusoo daraa wax yar oo maraq digaaga budada caadiga ood wada garanaysaan. Waxaa kusoo daraa wax yar oo cusbe ah. Waa labeenaa, waa isdhex gelinaynaa si fiican. Markaa isdhex gelino, waxaa rabnaa inuu noo qalalo. Waa daboolay si qoyaan yar u dhalo. Qoyaankaas uu dhalana wuu gursanayaa. Marka ila socdo, wax yaraa daboolayaa, wax yaraa daboolayaa. Waa isku soo laabaneynaa. Waa kusoo laabta. Ujeediin inay biyo badan dhashay. Biyahaasaa rabnaa inuu noo qalalo. Markuu noo qalalo waa shiideynaa. Ila socda. Marka waa sugeynaa intuu ka qalalo. Waa ujeediin saasay u qalashay. Dabkan waa ka daminayaa, makiinadaa ku shubayaa, waa soo shiidayaa oo hadda aan basasha ku shiidayay ayaan kusoo shiidayaa. Okay, ujeediin waa soo shiiday, saasaa kasoo dhigay. Hadda carafta kasoo baxaysa ma qiyaasi kartid. Waxa cusbada iyo aa ku daraysidna iyo maraq digaagana waxaa lagaa rabaa in aa adu u qiyaasto siduu dhadhanka dhan uu isugu kaa lahaado. Okay, meeshaan buraa ku cabiranayaa. Burkaas ayaan ku cabiranayaa. Okay, labada baaquli midna macsharaa ku qasi rabaa, midna waxaan ku qasi rabaa bur, sida ay la socotaan. Marka kan aan rabaa inaan macsharada ku qaso, kanna aan burka ku qaso. Marka kanaa weyn, ilaa burka wuu soo qamiirayaa. Marka kanaan burka ku qasayaa. Burka waa midka labada koob iyo haafka haafka kasoo celinaa, raali ahaado. Weelkaana weyn kanaa marka ku qasayaa burka, kanna waxaan ku qasaa macsharada. Ila socda. Okay, waxaa kusoo daraa laba xabo ukun. Ukunta waa midda oo naturalka ee doorada dhasho waaye. Waxaa ku daraa wax yar oo cusbe ah. Waxaa kusoo daraa hal qaado oo sokor ah. Waxaan ku darayaa saliid. Bakeerigan yariiska ku cabirayaa. Any saliid markaas adi aa haysatid ayaa ku qaseysaa. Hadda taasaa isticmaalaya. Waa coconut oo cooking ah oo cuntooyinka lagu karsado. Midda markaas saliid cadey, saliid macsaro, saliid wixii markaas adi aa haysatid aa ku dareysaa. Okay, waxaan kusoo daray hal qaado oo leebita ah. Haddii aa waqti aa ku sugto oo kuugu qamiiro aa haysato, halkaas qaadaa kugu filan. Haddii aad degdegsan tahay laakiin waa u kordhin kartaa. Waxaan kusoo darayaa hal qaado oo yogurt oo plain ah.
Marka caano kuma qaseeno, waxaan ku qaseynaa biyo oo qandac fiican ah, qandac fiican oo dareemeysid laakiin aan ku gubeynin ayaan ku qaseynaa. Marka insha Allah waxaa kaaga soo baxaya bur aada iyo aada u jilacsan, softina oo ah, maasha Allah ah. Waxaa ku darayaa wax yar oo maxaa la dhahaa faniile ah. Okay, waa qaseynaa. Marka sida u qasaayana waa idiin sheegaa mar walba inaan qasida aan waqtiga nooga cuno ma rabno. Wax badan ayaan sameyneynaa, soo maha? Waqtiga markayuu nagu dheeraanin, biyaha tartiib tartiib ayaa ugu soo daraya. Marka ugu soo daro, hadda wax kale aan ku daraayo meeshaan malaha, wixii aan ku dari lahaa waa ku daray. Marka soolo biyihii inaan kusoo daro unbaa dhiman. Marka biyaha kusoo darayana tartiib tartiiba ugu soo darana ilaa burka qiyaasta aan rabo aan ka helo. Marka qiyaasta aan rabo marka imaado aan idin tusaya, qasida waqti idinkagama dhuminayo. Marka insha Allah sidaas iila socdo. Hadda waa ujeediin, sidaas ayaan biyaha ugu soo qasay, laakiin burkii ma qasna, sooma? Wuxuu rabaa in la xasho. Dad badan iga soo codsada burka idhaa gacanta kusoo qas Shukriye, mishinta aan wada haysanin. Marka sidaas darteed ayaan ugu qasayaa mishin gacanta. Qofkii rabana mishinta wuu ku jiraa anoo ku qasaayo. Marka haddana meeshaan ayaan ku xashayaa. Waa ujeediin, sidaas ayaan biyaha ugu soo qiyaasay. Kadibna waa xashaysaa, si fiican ayaa isku dhexgelinaysaa ilamaa uu ka noqdo softy. Marka insha Allah ila socdo. Okay, weli waa xashayaa sida ujeediin. Marka qiyaasta adaa lagaa rabaa. Waxaan sameynaa burkan ka bilaabo. Burka intuu qamiiraya waxaan rabaa inaan sambuuska iyo waxa sameysano. Gudaha waxaa ka dareemaya wax yar oo inuu ka jilacsan yahay zaa-id. Marka saasaa la rabaa inaa isku xaliso. Wixii aan ku daraa inaa idin tuso waaye. Raali ahaada, taleefonkaasaan qabanaa. Okay, waxaan sameyneynaa qasoo kow iyo kala bac ma joogo. Waxaa la rabaa inaad si fiican u xashtid. Muhiimadda dhan waxaa waaye xashida. Marka haddii si fiican aa u xashto, waxaaga waxay noqonayaan wax jilacsan oo soft ah. Marka sidaasaa la rabaa burka inaa jileecna uga dhigin, adeeg saa-idna uga dhigin. Qiyaasta hadda aada arkeysaana la rabaa inaad ka dhigtaan, because haddaa qasidii mar walba qasidii la dhaho dhowr jeer waa aragteen qasida sida u qasaayo, tartiib tartiib ugu darsada wixiin ininka iskale idin dhahaayo. Saasoo kale ayaa la rabaa. Marka sidii aysan anagana videoga noogu dheeraan, insha Allah weli waan qaseynaa, si fiican u xasheynaa insha Allah. Wuu soo qamiiraya, waa qaseynaa, haddana waa ku celineynaa insha Allah. Waa ila soconeysaan walaalihayga qaaliga. Markii uu soo qamiiro aan haddana waxaan sameyneynaa inaan haddana xashno mar kale. Marka sidaas ay ila soconeysaan. Waa daboolayaa hadda weelkin, xoogaa saliida ku shubayaa. Okay, kan intaa uga baxne. Okay, meeshaan waxaan ku haysanaa 2 koob iyo half aan ku shubay. Haddaa waa ogeedeen, halfka waa ka celiyey. Labada koob oo bur ah ayaan ku haysanaa. Waxaan ku shubay cusbo oo fiican, cusbo fiican aan ku shubay. Macsharo ayaan sameysanaynaa. Macsharo way ka buuxdaa page-ka. Marka insha Allah waxaa ka faa'iideysiin wax badan, because ilmihiyaa iska jecel seelayeela in la sameeyo, waa lagu qasban yahay. Maadaama aan sameynayana waa idiin duubayaa. Biyaha aan haysanana waa biyo qandace. Marka iyadana waxaa la rabaa macsharada inaad si fiican u garaacdid. Marka insha Allah hadda waa ujeediin, sidaasaa kasoo dhigay. Iridaa lasoo garaaca, raali ahaada. Saas markaa kasoo dhiga, marka waxaa sameynaya waa soo garaacaya, waa isku soo noqonaynaa. Waxaan idin tusaa hal mar sidaa u garaacayo inaa aragtaan, waa muhiim. Saasa usoo garaacaya ku dhahay, taariikhan kusoo dhigaa, waa isku soo noqonaynaa. Hadda waa soo garaac, waa ujeediin. Labada kooboo burka waxaa ku daray koob sokor ah. Koobkan sokorta haddana ku qaseynaa si fiican. Waxaa kaloo kusoo darayaa, maxaa la dhahaa, faniiladan, faniilo yara kusoo darayaa iyo koobka sokorta ah. Haddana waa isku garaacayaa si fiican. Waa faniiladii. Marka waa garaaca, markaa garaaco insha Allah waa isku soo noqoneynaa. Okay, waa soo qasay, waa kaas, waa soo garaac, saasaa kasoo dhigay. Hadda ujeediin Sidaasaa la rabaa. Inta uga baxay iyadana waxyaabihii kale aan sameyneyna u gudagalaynaa. Marka saasaa iila soconeysaan. Okay, waxaan qaseynaa foolyadii. Waxaan ku darayaa cusbo, cusbo fiican aan ku daraa. Okay, waxaan jeclaa ani sambuuska, waxaan ka jeclaa foolyada kaligeed markay soo hartay inta la dubo maaragta qararab qararab markay dhehayso aan ka jeclaa. Marka cusbo fiican aan ku daraa sidii aan qararab qararab u siiyo. Okay, waan qaseynaa marka hadda ila socdo. Saanaa rabaa inaan usoo qaso, qiyaastan ka qaadanaa, kadibna waan soo qasaya. Ila socdo, si fiican aan isku soo dhexgelinaya. Okay, waa soo qasaya, waa isku soo noqonaynaa. Biyaha waxaa la rabaa hadda saa ugu daraayo kale inaad wax walbo aad qasayso, wax kasta oo qasaysid inaad tartiib tartiib aada ugu soo darsato. Sidaas ayay ku fiican tahay. Haddii kale wixii way kaa halaabayaan, wayna kaa jilcayaan. Marka insha Allah foolyadana inay adag tahayna ma fiicno, inay jilacsan tahayna ma fiicno. So marka waa xashiinaa si fiicana marka u xashiinaa insha Allah, ila socdo. Okay, waa ujeediin saa usoo xashaaye. Xoogaa la rabaa wixii haddaadan mashiin ku qasaynin oo gacanta ku qasaysid, waxaa la rabaa inaad si fiican aa isku dhex gelisid. Marka insha Allah saasaa xoogaaga umaale insha Allah. Waa kaasaa, waa kuuskuuseena hadda, ila socdo. Saasaan soofta uga dhigay. Marka insha Allah waa kukuusanaynaa, waa jarjareynaa. Kadib waa kuuskuuseynaa, saasaa u kuuskuusooya, waa ujeediin asxaabteeda. Inaa aragtiin waa muhiim. Saasaa usoo wada kuusaya. Hadda ujeediin sidaasaan usoo kuuskuusay. Waxaan soo qaadanaynaa saxan. Waxaan rabaa mid walba inaan steebkiisa idiin tuso. Hadda burka qasidiisa waa aragteen, mala waxa maxaa la macsharada waa aragteen, hadda foolyada waa aragteen. Waxaan kasoo bilaabay hilibkii iyo diyaarintii. Marka insha Allah saxanka saliid yaraa soo mariyey aan saarayo sidii maxaa la dhahaa uusa u qalalin. Foolyada inay qalasho marka ma fiicno. Marka waa ku gedgedinayaa, saliiddaa gaagaarsiinaa. Soo waxaa diidaa inay foolyada burka uu foolyada kaa qalalo, ma fiicno. Marka hadda saliidda way wada gaartay, caadiyan u safaaya. Marka waa daboolayaa haddana markaa kuuskuusaayo ayaa ila soconaysaan insha Allah. Insha Allah waana ka faa'iidi doontiin walaalihayga qaaligaa sambuuska aan sameynayo maanta insha Allah. Sool waxaa la rabaa maskaxda inaa u furtaan. Waa daboolaa, waxaan ku daboolaa bacda jikada sidii ee foolyada iiga qalalin. Waxaa muhiim ah foolyada dee kaa qalasho kor dhan qaleel qaleelay kaa noqonaysaa. Marka insha Allah waa dadaala inaysa iga qalalin, ininkana aad ka faa'iidaysataan. Okay, Saasaa hadda u daboolay. Hadda waxaa ka dhammaanay suu u qamiiro ujeediin. Waxaan kasoo dhammaanay foolyadii aan soo qasnay, soo kuukuusnay, burkii aan kusoo laabanay. Waa xasheynaa si fiican. Marka si fiicanaa la rabaa in loo xasho. Way soo qamiirto, haddana mar kalaa la rabaa inay soo qamiirto iidane. Markaa xasho, waxaan sameynaa weelkii aan ku celina haddane. Mar kale ayaa la rabaa inuu soo qamiiro. Saliid yara ku shubo, hoos korna uga shubay. Okay, haddana hanoo soo qamiiro. Inta waxaan ku haystaa saddex barbarooni oo kala duwan iyo karooto. Sidaan basasha usoo shiiday ayaan usoo shiidayaa. Halkaasa saasoo kale usoo jarjaraa, ila socda. Okay, qaybihii kale waa soo sameeyey, qaybtaana idin tusaaya. Sida caadiga oo sambuuska laysku dul saaro unbaa isku dul saaraa marka hore. Tan hadda waa ujeediin, sidaas hadda ujeedaan waaye. Marka waana boobsiinaya qaybta kale. Hadda ja already waa diyaariyey. Waxaa rabaa inaa ila aragtaan ininka. Marka saas hadda aa ujeediinaan yeelay. Marka waxaa ka dhigayaa sees aan iskor saari karo, gacanteeda le ku fidinayaa. Waxaa dhan haddii aadan dhib ka dhigin, adi dhib ma noqonayaano. Marka waa la ismootiyaale, ma fahanta? Saasaa u kala bixbixiye. Hadda waa isdul saaraya marka. Okay, saliida kusoo shubtay. Saliidda markaa kusoo shubo, waxaa soo qaadanaa bur yar. Burkan yuu kaaga badanin, markhaati ma ka tahay lee laga rabaa. Okay, hadda kan wuu noo fidsan yahay. Waxaan soo qabanaynaa kan, waan ku gedinaynaa. Hadduu ka dheeryahay saasaa siine, way isku dhamaatay. Waxaa dhanba in dhib laga dhiga maaha, ma fahanteen? Hadda waa ujeediin sidaa isku dul saara soo maa. Meeshaasaa ka qabanay dhex bartamaha ah, kadibna saasaa siinaysaa. Kadib saasaa dhehaysaa. Ilaa hadda gacmaheena lay ku fidineynaa, waa ujeediin soo maa. Marka okay, hadda ayaan marka waxaan qaadanayaa qoriga ayaan fidinayaa. Marka ila socdo. Marka saana u kala warwareejine. Aadna ma la rabo in loo fidiyo because saysaa ku soconaa, burkana maba waaweyninbo.
Sidaa hadda ujeediin, aan ku wadayaa. Meesha uu ku badan yahay iyo meesha culayska ku badan yahay qiyaastaa ka fahmi kartaa. Soolo waxaa la rabaa markaas inaa adiga xalisid. Okay, qiyaasteena waa taasaa. Waxaan soo qaatay saxankan oo biitsada iyo lagu sameeyo dhan, waa saaraya. Wixii extra unbaa ka jaraya. Burka marka horeetaa qiyaas yaryar kasoo dhigay sidii oo bur badan uga go-in. Kuwa hore intaasaa ka go-day, kana intaasaa ka go-day. Daaseed waa ku simanayna le, ma fahamtay? Sinaasho le ka wadnay. Marka saasaa kusoo dubayaa. Marka waxaa idin tusaa soo duban. Waa kana, saasaa usoo duba asagana. Kana hadda waa qaadaa, birtaa saaraya. Marka saana u kala bixbixinaya gebigiisaba. Tartiibaa la rabaa in oo maxaa la dhahaa aysan kaa go-go-in. Marka tartiib tartiibaa la rabaa inaa adiga aa u kala bixisid. Haddii isku dhegto cabaaraa sugaysaa, waa u kaadinaysaa, kadib way kuu kala baxee. Marka insha Allah kii kala ii saarana kasoo dejinayaa, kana sidaana kusoo dhameynayaa. Insha Allah waa ila soconaysiin. Hadda ujeedin sida tartiibta aan gacanta ugu furfuraayo. Hal mar haddaa jirirag kala siiso, asna jararaf waaye. Marka insha Allah tartiibtaas un baan ku wadeynaa. Marka waa aragteen sidaas quruxda badan leh oo khafiifka ah oo gacmahayga xataa looga dhex jeedo. Sidaasaa la rabaa inay noqoto gebigeedaba. Waa kaasaa kulli. Okay, marka inaan qudaarta isku dardarsano ayaan isku diyaarineynaa. Sidaas ay la soconeysaan. Okay, waxaan soo qaadanay basashii oo noosoo biyaha nooga hooreen. Waxaa kaloo haysanaa qudaartii oo iyadana aan biyaha kasoo hoorinay. Mar walbaba qudaarta daashiidid qoyaanay sameyneysaa. Waxaa kaloo haysanaa malaygii oo soo karsanay. Markaan sidaas isugu darno, waan isku labayaa si fiican. Dan waxaan kusoo darayaa cusbo. Marka insha Allah si fiican aan isku soo dhexgelinayaa, ila socda. Si fiican aan isku soo dhexgelinayaa. Waxaan kusoo darayaa cusbo because qudaarta waxay u baahan tahay iidan dhanag. Malaayga dhanaga usoo sameysa maaho. Qudaarta markaa waxay u baahan tahay inaad dhanag kale aa u sameysid sidii sambuuska uu noqdo sambuus dhadhan leh. Waxaa ku darayaa wax yar kaleeto oo maraq digaaga labadada ah. Dan waa isku qaseynaa haddana. Markaa isku qasno, isku soo noqoneynaa. Sidaas quruxda badan lay kusoo baxday. Marka waxaa sameyneynaa, waa xirxireynaa. Hadda ujeediin, waxaa soo qaadanay qudaartii, kusoo shubeynaa. Qiyaas aa ku xiri kartidaa ka dhigaysaa. Marka ugu horey waa laabay horta. Markii aad laabtid kadib, intaa haddana soo laabaysaa.
Okay, haddana dhinacan kalaa soo laabaysaa. Okay, meeshaasaa joognaa hadda sooma. Meeshaas markaa joogno waxaan rabnaa inaan gedino. Dan gediska aa gedinaysa inuu intana kaasii weynaado lama rabo. Waa inaa saas usoo ceshataa, qiyaasta aad diyaarsataa, kana aad soo ceshataa. Marka waa kan, waa kaa laabaysid. Saas markaa u laabtid, haddana sidii oo kale haddana wax yaraa marinaysaa suu isku qabsado. Dan kana sidoo kaleetaa yeelaysaa, isna waa soo laabaysaa siduu haddana isku qabsado. Dan waxaan sameynaya waa duubeynaa. Meesha markay ugu dambeysa marka haddana waa marinaysaa. Meeshan waa meesha dhan uu isaga dhigayo, waa inaad si fiican u dhejisaa. Gudihiina waa kasoo dhejisay. Okay, waxaan ku safeynaa halkaas. Xabad kalena waa idin tusayaa haddana. Foolida annaga sidaana ku isticmaalaynaa hadda aa ujeediin, mala jarjarin, sambuus dheer dheeraa laga rabaa. So khudaarta le haddaa aa qaabdaro u dhigto way kaa duleeshamaysaa. Marka inaysan kaa duleeshamina ka taxadaraysaa. Waxbaa la dhisaaya ma garan karo, waxbaa la garaacaya, raali ahaadaya. Marka khudaarta marka hore inaa sintid waaye, saa u duubeysa aa u simeysaa. Marka insha Allah kooga hore waa duubnay, waa kaasaa. Meeshaasaa joogtiin, meeshaas markaa joogtiin waa soo laabaysaa. Markaa soo laabtid meesha meeshuu isaga dhigaayo dhan waaye, waa inaa burki marisaa oo haddana aa isku qabataa adi. Dan haddana meesha kale waa idin tusaaya. Dan haddana waa soo laabaysaa kane. Saas markaa usoo laabto waa inaa asagana marisaa. Waxaan u maleynayaa inaa si fiican u aragteen. Dan waa soo ceshanay, hadhow intan waa kasoo yareynaysaa, adoo laabaysa ayaa soo yareynaysaa. Marka insha Allah waxa markaa gacanta kula jirtid ayaa fahmi kartaa wixii markaas kaa qaldan. Saas markaa u gadisid hadda ayaa yareynaysaa. Haddana markaa yareysid meelaha luuqluuqyadu waa meelaha dhan oo sambuuska la rabo inuu isaga dhago. Okay, markaa yareysay sidaasaa ka dhignay. Kana waa soo yareyneynaa. Marka laba xab waa idin tusay oo si fiican aan idinkugu sharaxay. Raali ahaada. Intaa kuusoo hartay si fiican aan rabaa inaa u mariso. Marka aad si fiican isugu dhejisid. Okay, saasaa kusoo dhameynayaa walaalahayga qaaliga. Soo dhawaada walaalahayga, salaadaa lagu jiraa, raali ahaada. Waa soo fidiyey burka, waa la aadaamaya markaa fidinayo, waa idin tusi lahaa. Marka waa jarjarayaa hadda, ila socda. Saasaa u jarjarayaa hadda. Saasaa usoo dhameynaya walaalahayga, salaadiyaa lagu jiraa, raali ahaada. Waxaan ka bixinayaa dhexdii. Kanna ma tuuraya, waa sii kuukuusaa. Markaa kuukuuso hadhow waa ku celinayaa. Ma fahanteena umaleyna, wuu soo qamiirayaa. Kanne waxaa la rabaa inuu mar kale soo qamiiro hasagane. Waa daboolayaa. Markii aad daboolo waxaa rabaa inaa maro baatiga ku daboolo oo markaa daboolo haddana uu soo qamiiro. Saliidiyaa soo saaray oo macsharada lagu dubi lahaa kwanza. Macsharadana ujeedin meeshaana ku haysanaa. Marka hal iyo laba idin tusaa, markaa soo dhameeyo ah haddana isku soo noqonaynaa. Waa ujeedin hadda xabadda ugu horeysa kusoo shubaysa indhe undhe u leedahay.
Marka mar walbaba macsharada oo sokorta lagu qasaayo ayaa macaan mana fiican, laakiin way jirtaa midda la karkarinaayo, waana idiin soo geliyey. Hadda waa ujeediin tan si indho indho u leedahay, maasha Allah, waa ujeediin. Marka sidaasaana kusoo wadaaya. Hadda ujeediin, hal iyo labo waa idin tusayaa. Indho indhaheedana waa dareemi kartiin, soo maa? Maasha Allah. Marka mar walba waxaa fiican, anaga midda aan aada u sameysano oo ilmahaygana jecel yihiin waa tan oo hadda aad dubaayo oo sokorta lagu qasaayo, horena aa usoo geliyay beejkayga laba jeer. Marka midda biyaha lagu qasaayana oo biyaha sokorta lagu karkarinaayana dad baa soo dalbaday oo ka helay, iyadana waa soo geliyay. Marka saliidda way cunaysaa, tartiib tartiib aa ugu soo darsanaysaa. Waa kaasaa macsharo sharafteeda daarita, saasay u taalaa. Waa kaasa, saasay noqotay. Intana saliidaa kusoo shubay aa noogu sii kululaanayso. Saliidda way noo kululaato. Marka waxaa la rabaa in ay noqoto qaboow oo laakiin ay asa aada u kululaanin. Burkana waa kaasaa, sidaas uu egyahay. Marka saliidda hadday kulushahay ma fiicno, waxaa la rabaa in ay saliidda oo qabow ah kusoo ridid. Marka waxaa noo bislaado. Hay, diyaar waa ka bixinayaa. Waxaan kusoo ridayaa qeyb kaleeto, waa gedgedinayaa haddana. Burkana geed yariisa kusoo jarjaray oo sees weyn ma aha, waa sees qiyaas ah. Saasaa uga soo saarayaa, kalarkaas uu hadda yahay uga bixinayaa. Marka ila socda. Sambuuska kusoo ridayaa. Isla markaa ujeedin sida quruxda badan u guduudanayo. Indho indho inuu leeyahay ujeedin, kal iyo laab ya. Marka foolyada sidaa u qasay, foolyada caadigana waa u qasan kartaa, waana jarjari kartaa sidii sambuuska saddex geeska camal. Haddaa rabtana sidaana ka dhigan kartaa. Marka foolyada iyadoo kala duwan way ku jirtaa, foolyo bis anoo qasaayana way ku jirtaa oo foolyadii adduunka ah. Marka insha Allah inoo gaduuto. Waa kaasaa sambuuska adduunka ya, soo indho indho u leeyahay, u qamiira, waa ujeedaan. Saasaa kusoo dhamaystiraya. Qaybta xigtaa kasoo saaray, waa ujeediin sida quruxda badanna u guduutay oo indho indho u leeyahay. Waa kusoo wadayaa. Macsharadii waa taasaa, asxaabteyda, diyaar waaye. Rootigii, maxaa la dhahaa, burkina diyaar waaye, sambuuskana diyaar waaye. Roob ayaa da-ay, raali ahaadaya. Sambuuskin waa kaasaa, asxaabteyda, diyaar waaye, sidaa haddaba ujeedaan, quruxda badan kusoo baxay. Sadar muuqda su-aal ka dhan, sidaa hore idinkugu sheegaybo, waa kaasaa, maasha Allah, wax laga qaban kara ma leh. Diyaarintii unbaa noo dhiman, walaalaheyga qaaligaa, raali ahaada. Waa kaasaa sambuuska, sidaasuu kusoo baxay. Macsharadina waa aragteen, burkaa idin dhiman waa idin tusayaa. Kadib biyahaaga, qaxwadaada, timirtaada diyaarsana, waa afbilow. Kadibna wiilasha markii ay ka yimaadaan taraawiixda, waa markaas waa inay cunaan, maxaa la dhahaa, iyo qofkii baahdabo cashadii ama bariis ama baasto, wixii markaas aa karsato. Insha Allah iyadana waa idinla soo share gareyn doonaa. Burkina waa kaasaa, maasha Allah, sidaas quruxda badan lagu soo baxay. Dhexdiisa haddaa aragtaanna waxbaba kumaba jiraanbo, waa eber iyadana. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, sida wanaagsana iila socotaan idinkaga mahad celinayaa. Soo dhadhawaada, asxaabteeda. Kaasaa diyaarintii ayaan wadaa. Miiska mushaaridii iyo waxyaabo kalaa dhiman. Qaxwadii waa la keenay, bakeeriyaasha lagu cabi lahaa, timirtii waa afbilowgi waaye. Cashada waxaa waaye way ka dambeysaa. Marka walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Cabitaankan aan maanta sameynay cabitaan aan caadi ahayn waa, innaba caadi ahayn waaye.
Asagana waa kii la karinayay. Marka insha Allah waa idiin soo gelinaa. Haddii aa ka hesheen, iigu soo reeba commentiga insha Allah. Gooni inaa idinkugu duubo maahane, haddii inta aan ku dhex dari lahaa ma fahmi laheedeen, because waxaa waaye waa la karinaa, soo maaha? Sida kii kaleeta ayaan hal mar asagoo nadiifa idiin duubaya. Haddana waa kaasaa sambuuskii iyo burkii iyo macsharadii aan idiin duubay. Waxyaabaha kaleeto idinma duubin, timirta ma idiin duubin. Waa la dhaqaa, waa la qooyaa, waa la tifaa, kadib macsaro lagu daraa. Raalli ahaada, mushaarida idinma duubin. Marka hadda waxaan diyaarineynaa, timekii ayaa nagu dhammaaday qaybta diyaariska. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa inoo balane Janatul Firdowsa. Haddii aad ka heshay, like, subscribe, share, comment. Wixii dhiirigelina waa xaggiina. Aniga awgaal wuxuu ii dira like iyo subscribe iyo share iyo comment. Marka idinka idinkaga fadhiyaa. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaligaa. Soo dhadhawaada meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaa inoo balana Jannatul Firdows. Waxaa idinkaga sii tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.